Xasan Macallin oo isaguna ka sheekeeyey taariikhdii wasiirka uu ka sheekeynayay, waxa weeyaan distoorkeennu maraaxil fara badan buu soo maray. Kolka adduunku waxa uu leeyahay mar walba distoorka waa in loo sameeya development. Kolka constitutional developmentku waxay u baahan tahay kaabis iyo wax ka bedel iyo in la koriyo. Waxaad mooddaa distoorkii iyo dadkii way kala koreen. Waxaynu u baahannahay kolkaa meelaha la kabayo in la eego. Arrintaan doonayey ee waddaniyaddu iyo fahanka distoorku waxay aasaas u yihiin dowladnimada, qarannimada, difaaca dalka, daljacaylka. Waayo qodobka 34 marka aad eegto waxa uu tilmaamayaa waajibaadka distooriga ee saaran muwaadinka. Muwaadinka waxaa la rabaa inuu ka lexa jeclo badnaado dad fara badan, inuu aaminsanaado dalkan inuu isagu leeyahy, difaaciisa hadday noqoto, israacsanaantiisa hadday noqoto, udoodidiisa hadday noqoto, difaaciisa hadday noqoto.